Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Daarul Manaar ee magaalada Hargeysa.
علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان.
Ku dhowaad 56 arday ayaa soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo munaasabadani la siinayo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 70 arday oo iyaguna soo xiftiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani lagu siinayaa shahaadada ifaadada, halka 39 arday oo kale oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo fasallada kala duwan kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, iyaguna munaasabadani lagu siinayo jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Haddaba munaasabad ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Xariiriye magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda dowladda, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan maraakistani. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Daarul Manaar, Ustaad Maxamed Xuseen Xasan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistani iyo dufcaddan lixaad ee maanta xifdiday barashada kalaamka Ilaahay. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay maraakista Daarul Manaar in ubadka lagu ilaaliyo sidii ay u sii joogtayn lahaayeen xifdinta iyo ku dhaqanka barashada kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale dhiirigelin u soo jeediyey ardaydii maanta dhammaysatay barashada kalaamka Ilaahay.
Waxaan u fadhinaa khitaamka ardaydii dhammaysatay Qur'aanka, dafcaddan oo ah dafcaddii lixaad. Waa dafcaddii lixaad. Dafcadda lixaad maanta waxaa inoo qalinjebisay oo Qur-aanka xifdida inoo dhammaysay ilaa 56 arday oo isugu jira inamiyo hablo. Sidoo kale waxaan ku maamuusi doonaa insha Allah ardayda 20-ka jis iyo 15-ka jis, iyaguna shahaadooyin qaadan doona insha Allah. Sidoo kale ardaydii kaalmaha xagga sare galay ee markaa galaasada ugu sarreeyey ayaan iyagana sharfi doonaa oo aynu maamuusaynaa. Gebi ahaan ama guud ahaan ardayda maanta aynu xafladda u qabanay, marka laysku daro kuwa kaalmaha galay iyo kuwa shahaadooyinka, waa 106 arday weeye. Waxaan leenahay Ilaah subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, ardaydaana qalbigooda Qur-aanka Rabbi ha ku sugo. Waxaan leeyahay oon baraarujin lahaa waalidka, kolley maanta oo kale waa maalinka aan isugu nimaadno oo laga yaabo dhammaan waalidiin badan inay kasoo qayb galaan. Ee ardaydaas iyo ubaxaa farifool ma maydho haddaan nin walba dhinaciisa qabanin oo waalidka ayna markaa dhinacooda ayna kasoo geejinin oon ciyaalkii lasoo tabaabushaynin, dee ilmihii kaalintii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa wax uma baranayo. Marka waxaan ku baraarujin lahaa waalidka, rag iyo dumarba, gaar ahaan hooyooyinka ayaa guriga kasii warhaya, inay markaa ardaydii xil weyn inay iska saaraan, inay ogaadaan, inay Qur-aanka ku ilaaliyaan. Marar badan waxaa dhacda ardayga Qur-aankii markuu saa u dhammeeyo, marka hore, marka koowaad, inuu markaa ardaygii uu ku yidhahdo waalidkii: "Qur-aankii waa dhammaystay, waxna iima harsano, maxaan madrasadii kaga noqnoqdaa?" Idna Qur-aanka ardaygii isagoon sugin uu halkaa iska maro, ee waalidkiina uu la qaato. Marka waxaan leeyahay Qur-aanku ma dhammaado, cid dhammaysaana ma jirto. Qur-aanku waa cibaado, waxaa loogu talagalay mar walba inaynu markaa aynu xifdino, aynu ku celino, ku cibaadaysan insha Allah. Marka waalidka waxaan leeyahay arrinkaa ku baraarugsanaada, dee ilmihii inuu Qur-aankii sii xifdiyo, sii horumariyo, qiraa'aadkii sii barto, tafsiirkii sii barto, ilaa intuu iskaga filaanhayo, inaynu markaa la daba joogno oo aynu ilaalino insha Allah. Ardayda sidoo kale waxaan leeyahay mas-uuliyad culus baad qaadeen, kitaabka Ilaahay baad dhammayseen, waad xifdideen ma odhanayo, Qur-aanka wax xifdisan waa iska yaryahay, laakiin waad dhammaysano, maanta waa idin fudud yahay. Marka waxaan leeyahay idinkuna cilman wa camalan.
Kitaabka aad xambaarteen mas-uuliyaddiisa inaad ilaalisaan insha Allah. Macallimiinta iyagana waxaan leeyahay halkaa dadaalka aynu ka sii wadno insha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu inagu asturo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Daarul Manaar ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday kartiya aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد خلقت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
D O D O D D O D Ididiyo idi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi manar baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Ididiyo idi o ididiyo idi o ididiyo idi. Bulshada anfac baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayi dalkaanu nahay. Ididiyo idi o ididiyo idi o ididiyo idi. Abaal duco iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabbow waan ducaynaynaa. Ididiyo idi o ididiyo idi o ididiyo idi. Maamule iyo macalin ducaan u hibaynayo, Allow macalimiintayada, Allow dayrkooda dhowr oo Allow dembigooda dhaaf. Aamin daa'imo wajiib, aamin daa'imo wajiib.
فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى يخشعن عند تلاوة القرآن. فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.
إن الجبال الشاهقات على المدى يخشعن عند تلاوة القرآن. فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
ارتقي للفردوس تلقى المنعما، ارتقي فإنك قد تعبت بحفظه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
إن الجبال الشاهقات على المدى يخشعن عند تلاوة القرآن. فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي المعروف بابن الجزري رحمه الله تعالى. يقول راجع في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما يجب على قارئ القرآن، فيما يجب على قارئ أن يعلمه، إذ واجب عليهم ومحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب التجويد.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. الخاتمة. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالرشد، والحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. قال الإمام علامة علم الدين أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الصمد السخاوي المتوفى سنة 643 هجر رحمه الله تعالى في مطلع قصيدته المسماة عمدة المفيد وعودة المجيد في معرفة التجويد. يا من يروم تلاوة القرآن ويرود شأو أئمة الإتقان، لا تحسب التجويد مدا مفرطا أو مدا ما لا مد فيه لواني، فيفر سامعها أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمسة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان فيه، ولا تكن مخسر الميزان.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
نقدم لكم أرق التحيات وأجمل التهاني في صباح هذا اليوم الجديد، سائلين الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. والآن مع الخير، مع معلم الرقم الصاد فاق بالعلم أصناف والأجيال مثله، والثاني باللين وطبع الحسن بين التلاميذ. عرفي مدير العقل، مدير بالعقل، إخراج أقوام يحملون كتاب الله عز وجل على ظهورهم. معلمنا الشريف حفظه الله Maxamed Xuseen Xasan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, Xildhibaan Maxamed Weliid iyo guddoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Sheekh Aadam Xaaji Maxamed Idriis iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad iyo waalidiin iyo waxgarad ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala maraakista Daarul Manaar, iyagoo waalidiinta kula dardaarmay in ubadku intay yaryar yihiin lagula dadaalo goobaha lagu baranayo barashada kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada Islaamka.
Dooni baynu wada saarannay. Doonidaa dad baa daloolinaya leyl wanahaar, habeen iyo maalin. Dad baa isku dayaya inay doonidu inala qarqoonto oo isku dayaya inaynu degno. Iyagu iyagoo isleh adduunyo waxoogaa ka cuncuna bay laakiin doonida daloolinayaan. Way fara badan yihiin meelaha maqashaan oo magacya leh oo barwaaqa iyo Abaarsa iyo meelo baasoo kale la yidhaahdo ayaa ka mid ah oo dadka anshaxa lagaga baabi'iyo, diintoodana lagu baabi'iyo. Dadkaasi waxay isku dayayaan inay ina dejiyaan oo inu degno. Innakuna waxaynu isku dayaynaa inay doonidu meel ammaanay inala degto. Aynu doonidaas dooni baynu saaranaye inay doonidu nabad gashaa baynu isku dayaynaa, aynu Qur-aanka Ilahay dadka u baraynaa. Taa dareenkeeda waa inaa yeelataan rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Adduunkuna xaq iyo baadilku way hirdamayaanoo loolan aan mar qura istaagayn bay ku jiraan. Haddii layna fuulo oo layna legdo, laynaga kici maayo. Dadkaa sharwadayaasha ah ee Maraykan iyo Yurub ka soo laadaya kubadda, ee af Soomaaliga bartay, ee lacagta badani ku socoto, ee meelaha qurquruxda badan dhistay, waxay isku dayayaan inay Qur-aanka baabi'iyaan. Hadday inala helaan oo aynu inaku jilicno, cagtayna marinayaan. Haddaynu Qur-aankeenna ku dagaalanno, aynu Qur-aankeenna adkayniyo anshaxeenna iyo dadnimadeennana waynu ka saaraynaa waddanka. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi nebiga: "Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Nebi Allow, Qur-aanka kula jihaad baa lagu yidhi. Waa shayaadiin, muuqaalkeennay leeyihiin, carabkeennay ku hadlayaan, dhaqankaanu hagaajinaynaa bay odhanayaan, waana dhaqan biis. Ardayay, waxaa laydinka rabaa inaydun dagaalkaa iyo macrakada noocaasa inaa idiin sawiran yahay oo aa garanaysaan. Khamiiskaagaas markaad doonto surwaal iyo waxaad xidhanaysaa alaab kalena waad xidhan kartaa. Khamiiskaaguna waa shicaarkaagii. Af Ingiriisna waynu u baranaynaa, cilmiga kalena waynu u baranaynaa, Qur-aankana waynu kula jihaadaynaa, suugaanta haddaynu doonno waynu baranaynaa, IT-ga iyo sida wax loo qoro iyo sida Facebooka wax loogu qorona waynu baranaynaa. Dagaal dhinac walba abaad gelaysaa, laakiin waxaad aaminsanaanaysaa inaad adigu xaq u taagan tahay, xaqaaga aad difaacayso. Waxa weeyaan xaqa aad markaa u heellan tahay. Wadaad habacsan ma noqonayno, qof soo jeeda oo dareen labaad noqonaysaa. Intaasaan halkaa ku dhaafo. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, ardayey, inaad ku dadaashaan inaad Qur'aanka aqoontiisa aad sii kobcisaan oo aad sii waxa weeye halkaa ka sii wadaan. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, ogaada ilmihiinna waxa weeye intaad gacanta ku haysaan, intaad ka war haysaan, intaad wanaagga iyo Qur'aanka aad kula dardaarmaysaan, intaasuu khayrku ku jira. Maanta waxyaabo badan baa inala qaybsaday ubadkii. Waxaa social media, iclaan, yacni afkaar badan baa inagu socota maanta. Marka afkaartaasi waxay u baahan yihiin inaan madarasada keliya amba barbaarinta keliya madarasada aan lagu dayn, laakiin waalidka iyo macallinka iyo bulshada iyo masaajidku intuba inay isku xidhnaadaan oo caruurta tarbiyadooda aynu ku dadaalno, ka warhayntooda ku dadaalno, khayrka inaynu ku xidhno, inaynu ku dadaalno ayaan waxa weeyaan idinkana idinkula dardaarmaya. Oo in badan madarasada aad ka warhaysaan.
Ood u timaadaan ood macallinka weydiisaan halkuu ilmahaagii marayo, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, in badan aad ka warhaysaan. Waynu aragnaayo aabbayaashu ha u badnaadaane, marar badan waxaa dhacda inaan lagaba warhaynba ilmihiisu halkuu maraya, muxuu ku fiican yahay, halkee qur'aanku u maraya, inaan in badan laga warhaynin. Marka taana waxaan leeyahay ilmaha waalidku ha ka warhayo. Ugu dambayntii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda madrasadda Daarulmanaar oo runtii jihaad badan iyo juhdi badan ku bixiyey sidaa ubadkaa qiimaha badan ay maanta inoogu soo bixi lahaayeen, qur'aanka inoogu baran lahaayeen. Sheekh Maxamed Xuseen Ilaahay khayr ha siiye, yacnii muddo dheer buu imanka barnaamijkan uu soo waday, bal ee waxaynu maanta aynu u fadhinnaa in macallimiintii isagu uu soo saaray ee uu qur'aanka baray ay maanta madarasadii macallimiin ay ka yihiin. Runtii faan iyo farxad bay u tahay madarasadda. Sheekhana waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay abaalkiisa ha siiyo, jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaaliyo. Waxay u baahan tahay markaa waalidow inaad macallimiintana ka warhaysaan, madarasada ka warhaysaan, horumarka madarasadana kaalintiina aad ka qayb qaadataan. Oo maanta madarasadu dee waynu ogsoonnahayoo kiray ku jirtaa, oo waxa weeyaan intaa waa lala jihaadayay, bal inaynu mar inta laysku yimaado la qorsheeyo bal sidii madarasada halkaa looga sii kor qaadi lahaa, waayo intaasoo qur'aanka inoo baranaysaa maalin walba soo baxaya. Marka inaynu ka fikirno talow halkaynu u soconnaa, way sii kobcaysaa madarasadu. Marka taana talaha la yskugu yimaado ayaan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda, si gaara ardayda kaalmaha garay iyo ardayda qur'aanka dhammeeyey. Intuba waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum.
Kitaabkii ay qaadeen maaha inay iska wataan, micnihiisu waa in lagu camalfalo, iyaguna ku camalfalaan oo aanay sii dayn, guriguna ku camalfalo. Haddii uu idiin intaad cilmi bartaan uu idiin shaqo tago oo lacag soo qaado, lacagta waa ku farxaysaan, laakiin inuu qur'aankii aad ku faraxdaan baa isna loo baahan yahay. Lacagta waa ka xisaabinaysaan, qur'aankiisa ka xisaabin maysaan. Waa inuu gurigii qur'aanka galo. Hooyadu waa inay iyaduna barato guriga wixii yimaadaa, waa inuu qur'aanka ku camalfalo. Kelmaddaas waalidow xusuusta, mas'uulkii idinkaa ah, wixii aad owlaadda u dirteen in gurigii lagaga camalfalaa la rabaa. Haddaan guriga lagaga camalfalin, diintii waa ku dheeldheelaynaa. Ardayda waxaan leeyahay, war ardayda kale aad la tartamaysaan la socda, ardayda guriga idinla dhigatee iskuullada kale ee farhunguriga aad dhigata la tartama. Waa lala tartamayaa, raggii la tartami lahaana waa idinka. Halkan yaa ka tegey? Inay dirisoo ma ahayn sheekhaygii? Sheekhii hadda halkan ka tegey, khayr Allah siiye, aan walaalaha ahayn, sidii noo kaleu qur'aanka xafiday. Qur'aankii uu xafiday halkiisii kagama tegin. Jaamacad buu, diintu fanni fara badan bay leedahay, sida kuwan kale saynis iyo xisaab iyo ay u leeyihiin bay iyaguna u leeyihiin. Diinteenna islaamku waa ta aynu ku dhaqmayno oo hadhowna day meherka, janaasada, xaqa sida loo isticmaalo, xukmiga, alaabtaasoo dhanaa ku jirta. Intaa qur'aanka xafiday waa dhammeeyey qur'aankii ha iska odhanine, fananka kale waa inaad barataan. Sida isagu u shaqaynayo waa inaad u shaqaysaan. Waa in diintu ay 50 iyo ardaydiinaan haddeer la sheegay ka soo baxay ee xafiday, waa inaad 50 kale bartaan oo xaafadda ku bartaan. Hooyo waa inay xafidaa qur'aanka, waa in lagu camal falaa, waa in shaqo laga dhigtaa. Ee kan kale xisaabaadka iyo injineerkan iyo waxaan ma shaqaynayaan, gidaarkan ay ka soo noqonayaan, aakhira waxba uma yaallaan. Laakiin idinka Ilaaha idin ilaaliyey, waa in aad sii wadaan wixii. Waa inaan la arag ardayga saaka khamiiskaa gashan iyo jalaabiibtan gabdhaha gashan ee qur'aanka xafiday, berri yaan la arkin iyagoo madaxa iyo meelahan xirxirtay. Waa inaydin dib ugu noqon dadka foosha xun. Waa inaad camalka iyo isu ekaysiisaan, camalkiinnan iyo qaabkiinna waa inaad isu ekaysiisaan. Tarbiyaddiinna waa in la arkaa, aadaabtiinna waa in la arkaa. Diintu waa aadaab waay, diintu waa akhlaaqiyaad weeye. Kuwa aan diinta aqoonin baa akhlaaqdu ka xun tahay kana xumaataa.
Wiilka bannaanka inta istaaga moobeelka qaadanaya, waalidkii kama xishoon oo gurigiisa joogay, hooyadiisoo meesha maraysu ka qaadaya. Walaalkii kama xishoon, ilaa inta meesha maraysaa waa waalid iyo walaal waxa meesha kula maraya. Ninka eelu cibaadada ah waa inuu u ekaadaa sidaa haddeer u egtiin, waa inaydan iska bedelin. Moobeelladan dadkii wada haystaanna cilmi baa ka buuxee la socda. Wax xunna waa ka buuxaan, wax wanaagsanna waa ka buuxaan. Waxa wanaagsan inaa idinku dhuuqdaan oo barataan baa loo baahan yahay.
Ixtiraamka ugu yaraaday baryahan ee loo hayo macallimiinta qur-aanka. Berigii hore macallimiinta qur-aanka waa weyneenoo aad baa loo weyneyn jiray oo loo ilaalin jiray, qur-aankana waa la weyneyn jiray. Ardaygu inuu jis sameeyo bun baa la samayn jiray, soo maaha? Arrin waxay ahayd nooc psychology, qur-aanka arday la jeclaysiinay kuwa yar. Carruurta qaar baa bunkaa u iman jiray marka uu jis ama dhameeyo ama laba jis dhameeyo, waa garanaysaa arbacada dee. Waalidiinta qaar baa arbaco kasta shaah soo karin jiray. Carruurta markay yaryar yihiin shaaha qaar baa u iman jirayba iyo bunkaayo. Waxaa looga jeedo jeclaysiin bay qur-aanka oo la ikraamaayo. Arrimaha noocaasi wixii ku dhow oo in waalidku soo celiyaan oo ilmaha qur-aankii la jeclaysiiyo oo macallinka la ixtiraamo, ixtiraam weyn loo muujiyo, wanaag loo muujiyo. Hadduu macallinka bilaad wayar khalad ka dhaco, aan khaladka lagu qaadin oo markaa maxaan ku rahay loo dulqaataa wixii dhaca. Ugu dambayn, qofka qur-aanka xifdiya, walaalayaal, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ayaddaasi kusoo gabagabeynayna. Ilaahay wuxuu leeyahay awliyada Ilaahay cabsi dushooda ma aha, aakhiro wax cabsiya ku dhici mayso, ka baqan maayaan aakhira, ha ka baqanina. Adduunkana walaa hum yaxzanuun, murugoo maayaan adduunkii ka yimaadeenoo, maxaa yeelay camal fiican bay soo sameeyeen, adduunkii wixii dhaafayna kama murugoonayaan. Kuwaas waa kuwee? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka iimaanka laga helay iyo Alla ka cabsi. Qofka qur'aan xifdiyey ku dhaqmaa kuwaas horta ku jira. Haddaba maxay leeyihiin? Lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka bushaaray leeyihiin, aakhirana bushaaray leeyihiin. Bushaarada adduunka maad garanaysaa? Adduunka intuu ku nool yahay qofka qur-aanka xifdiyey ee ku dhaqmay ee awliyada Ilaahay ka mid noqday, bushaaradaas tafaasiirtu waxay sheegayaan, Ibnu Kasiir iyo Sacdi iyo Bagawi iyo kuwa kaleba, waxa weeye athanaa'u alxasan, in la ammaano, almawadda fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniintu quluubteeda jacayl ku gelinaya. Weli miyaad aragteen qof qur-aanka xifdiyey oo sheekha oo la necab yahay? War ma aragteen oo dadku necab yihiin? Ma aragteen? Soo lama jecla? Soo lama ammaano? Ammaantaa iyo jacaylkaa daba xijisata waaye. Adiga markaa qur-aanka kaa muuqdo, salaadaada, cibaadadaada, wanaaggaaga. Marka aakhirana maxay leeyihin? Wa fil aakhirati waxay leeyihin jannadii weeye. Soo janno dooni maysaan? Qur-aankaa ku dhaqma.
Haddaynu waalidiintii nahay, xil weyn baa ina saaran. Ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkooda inoo dhibay waa mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu weydiin doonaa. Xilka inaga saaran aynu dareemo. Waajibaadka inaga saaran ubadkeenna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu barno. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa xaqa rumeeyo, waxaad ka ilaalisaa lafihiinna iyo tawaxyaa reerihiinnaba naar ka ilaaliya. Waxaa naarta reeraha looga ilaalinayaa waa bitarbiyati watacliim, in tarbiyadoodii la wanaajiyo, tacliintana la baro. Tacliintana waxaa ugu horraysa waa kitaabka Ilaahay. Lagama dhammaado kitaabka Ilaahay, waa laga bilaabaa waana lagu dhammaadaa. Marka aynu ubadka kitaabka qur-aanka ula dadaalo. Waxaa kaloo muhiim, haddaynu waalid nahay, aynu weynayno qur-aanka. Tacdiimu alqur'aan waa muhiim jiddan wey. Weli waxaan dareemayaa in qur-aanka laga horraysiiyo maadiga. Maanta hadday xafladani xaflad maadi ay noqon lahayd, intan waa laga soo badan lahaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha yaree dhammeeya secondary-ga amaba primary-ga dhammeeya, xaflada qiimo badan baa loo sameeya, baabuur baa markaa loo sharaxaa, hadiyadaa markaa la siiya. Laakiin kuwan qur-aanka dhameeyey inaan aad markaa wax weeyaan looga hadal haynin ayaa markaa laga yaabaa. Taasina waa qalad weyn. Marka waalid ahaan aynu ku dadaalno, macallimiintana aynu ixtiraamno. Waxaa laga yaabaa macallimiinta maadiga dhigaya aad baa loo ixtiraamaa, aad baa markaa loo bunbuniyaa. Kuwa laakiin diinta dhigaya Agteena inaanay qiimo badan ku lahayn baa laga yaaba. Waxaan ogsoonahay ubadka marka loo dirayo iskuulaadka iyo meelahaas waa la soo habeeya, cilmihii la soo bixiyey, badcadiisu ay kaawadaysan tahay, lasoo markaa naashnaashay ayaa musaaci la soo siiyey ayaa markaa la geenaya. Laakiin markay madrasadda ay noqoto, ilmihii oo yaaban oo kala jeedjeeda oo waxay dharkiisu waa saliidda ay ku taallo ayaa laga hor dhaafa malcaamadinta, sidaasaa markaa lasku soo dhaafinaya. Taasina waa qalad. Fariinta saddexaad u dambaysa maamulka ayaan u jeedin lahaa, maamulka madrasadda iyo dhammaan madaarista kaleba. Waxaan leeyahay waa inaad samaysaan tallaabadii xigi lahayd qur-aanka ardayda markay dhamayso. Xaflado badan baa ka qayb gala oo tan oo kale ah, laakiin waxaan moodaa madaaristu ajandii ku xigay inaanay haynin. Ubadka qur-aanka dhameeyey maxaad ugu tala gasheen oo wax meel aad ugu xugsiin lahaydeen? Waxaan soo jeedin lahaa in marka qur-aanka la dhameeyo isla madaarista laga sameeyo qayb tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo dabeetana ardayda qur-aanka lagu barayo. Taana waa fariin aan jeclaan lahaa inaan marka u gudbiyo maamulka madrasadda iyo dhammaan madaarista kaleba. Ugu dambeyn waxaan farxadda la wadaagayaa ardayda qiimaha badan ee maanta qalinjebinaysa oo runtii faraxsan ayaan una farxadda la wadaagayaa. Gaar ahaan waxaan farxadda la wadaagayaa walaashay oo ka mid ah kuwa maanta qalinjebinaya, qur-aankana tacab fara badan soo gelisay, subax horaa maqli jiriyada qur-aan akhriyaysa. Dhammaantii Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ilmuhu ama ubadku waxyaalaha ay ugu samafalaan waalidkood waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay xambaaraan. Haddaad doonaysa inaad waalidkaad u samafasho, kitaabka Ilaahay xifdi oo ku dhaqan, waxaad gaadhi doontaa derajo weyn. Ilaahayna subxana wa taala waalidkaga maalinta qiyaamaha wuxuu ku sharfin doonaa oo uu huwin doonaa taaj iyo waxa weeyaan maxaa yadana derajo Ilahayna qiyaasi kara subxana wa tacaala. Intaa marka laga yimaado, madrasadan Almanaar oo runtii anigu xoogaal aanu ahay hoose, in badan baa laga sheekeeyey. Sheekh Maxamed Xuseen dee waxa weeyaan tacabkiisu maanta ma qarsoona, cid kasta way arkaysaa. 106 arday oo maanta halkan lagu abaalmarinayo, 56 ay shahaadooyin qaadanayaan, iyo kuwo kaloo badan oo ka horreeyey oo waxa weeyaan sheekhu uu ku tabcay iyo macallimiinta qiimaha badan ee la shaqaysaa ayaynu ognahay. Hadalkii xildhibaanku halkan uu ka soo jeediyey waxaan filayaa aad umaynaan dhuganin, laakiin waa wax weyn runtii, waa hadal weyn oo madarasadana waxtar u ah, innagana waxtar inoo ah. Madarasadan Almanaar waynu ognahay oo dhismo ma leh, meel ay ku howlgashana ma leh. Haddii waxa weeyaan aynu fikirno oo aynu fadhiga ka kacno, aynu u fikirno manfaca iyo manaafacaadka ugu weyn innaga helayna, waxaynu macallinka u dhisayno iyo macallimiinta la shaqaysa ma aha, waa mid danteenna ah. Aniga Almanaar arday badan baa runtii iga qalin jebisay, qaar badanna way ku jiraan, laba way dhammeeyeen, inan aan walaalanahay iyo inan aan abti u ahay, labaduba waxa weeyaan 30-kay ka xifdiyeen. Ilaahay fadligii dee qur-aanka siday u xifdiyeenna Ilahay uma qiyaasi karaa runtii. Laba kalena way ku jiraan, qaar kaloo badan oo kaloo iyaguna aanu si dadban iyaguna ugu jiraan way jiraan oo anigu aan runtii aanu gacanta ku hayno. Waxa weeyaan waxa keenaya macallinku runtii miisooyin buu leeyahay, waxyaalo gaar ah. Waalidkii sharafta badnaa ee maamadii halkan ka hadlaysay waa runteed, hadal bay tiri aad u qiimo badan. Waxay tiri madarasadan Almanaar jaanis lagama helo ardaygu uu waxa weeyaan subdho subdho iyo meelo meelo ku marmaro. Waa runteed, xaqiiqatan lagama helo ardayga. Waxa weeyaan haddii xitaa waalidku uu dabac sameeyo oo uu waxa weeyaan gaabiyo, cidda riixda ee daba taagan waa macallinka, cidda ka war haysaa waa macallinka, cidda telefoonkeedu aanu markiiba damahayn waa macallinka weeye. Waa arrin cajiiba weeye. Waynu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu subxana wa tacaala leenahay abaalkiina iyo ajrigiina Allah weyneeyo.
Macalinka qur-aanka ku tabcaya shan maado ayaa fasalkiisa ka jira macallin walba. Mar waxa weeye fartii buu u qabanayaa, mar higaadii oo muftaaxii qur-aanka uu ku baranayay buu u dhigayaa, mar wuu la subcinayaa, mar qur-aankii buu ka dhegaysanayaa, mar qur-aankii buu la subcinayaa. Shan qaybood buu ardaygii u wadaa. Waxaa laga yaabaa ardayga macallinka Ingiriisi dhigaya ama xisaab, samuuradda intuu ku yar xariiqo ayuu dabadeetana halkaa buugta lagu qoranaya. Laakiin macallinka qur-aanka dhigaya wuu ka dhib badan yahay.
30-ka arday ee halkan u fadhiya qof qof buu ugu yeedhaya, dabadeetana qof walba markaasuu xuruuftii iyo makhaarijtii ka saxayaa. Dabeetana tacab fara badan baa macallinkii iyo daal fara badan baa ku imanaya. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu farsaa ugu qalalo oo uu hadalkaba soo celin kari waayo. Waalidiin fara badan inaanay u haysan oo bisha kala raajiyaan oo iskuulka ay intaasoo doolar bixiyaan, madrasadii qur-aankana aanay waxba u arag. Laakiin qur-aanka waxa wax lagu baran karaa iyadoo oo qur-aanka la ciseeyo oo la karaameeyo oo mar walba qur-aanka macallinka dhigaya bisha xataa hore lagu sii qadimo. Odayaashii hore ama dadkii hore waxay odhan jireen shan shay baa wax lagu bartaa: macallin qaariya oo qur-aankii aqoon u leh oo de wixii xarafkii ardaygii ka saxaya, arday qaylo dheer oo ardaygu hadduu hoos u akhriyo badanka lama fahmayo, waalid maaragtay yacni soo qalqaaliyo, hooyo soo qalqaalisoo tidhaahda meeshii tagoo dee dugsigii ku hagaajisay maaragtay madrasadii qur-aanka, aabbe quudhi ogoo bishii dee ka bixinaya. Ma garatay? Arrimaha wax lagu baranayaa waa kuwaasi. Haddii laakiin macallinkii qur-aanka aynu dambaysiinay innagu, macallinkii iskuulkana aynu horraysiinno, halkaasi waxaa ka soo baxaya inaanay madrasadii aanay jiraynin, ay hoos noqonayso. Markaa madrasadan ilaa Macallin Maxamed Xuseen ilaa maalmuhu bilaabay ee Asma ay ahayd, intaa jamciyadda wuu ku jiray, waanan ka warhaynay dadaalkiisa, waan la soconno, mar walba culimmadu way ka soo qaybgelayeen, arday fara badanna wuu soo saaray, dadaalkiisiina wuu wadaa, ilaa alaanna wuu wadaa. Marka Ilaahay khayra siiya macallinka iyo tiimka la shaqaynaya, macallimiin wanaagsan oo sharaf leh oo uu isku maxad inoo keenay madrasadda. Run ahaantii iyaguna aad bay u duuliyeen, waa madrasadaha ugu horreeyay ka mid tahay. Marka runtii waxaa la rabaa in lala shaqeeyo oo waalidku kala warhayaan, oo imika waxay maraysaa in magaaladii Hargeysa qur-aankii dadku u haystaan sidii maadadii oo kale. Xiisad yaroo Ingiriisiya marka la galo, markuu dhammeeyo ardaygu wuu dhammeeyey, saa xildhibaan ku sheekaynaya hareeraha intuu xiiro magaaladii uu iska gelayo. Laakiin waxaa la doonaya inaan sidii hore wax ka bedelno oo aynu samayno ardayga inuu qur-aankii ku sii dhex jiro oo uu sii wado oo habeen iyo maalinba qur-aankii uu ku cibaadaysto oo madrasadii uu ka mid ahaado oo mar walba qur-aankii uu naqtiimo. Taasaan qiimo iyo sharaf ku helaynaa. Aad ban ardayda 106da ah ee maaragtay 56-ka qofna ay qaadanayaan shahaadadii 20-ka iyo 15-ka, 56 qofna ay dhammeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaya iyaga iyo waalidkoogii ku soo tabcay iyo macallimiintii ku soo dadaashay.
Aniga saddex arday baa iga qalinjibisay oo qaarkood marka ay meelo wanaagsan hadda marayaan. Hadda laba arday baa halkan ii fadhida oo inamada ah. Waxaa kaloo wax ardaydii wada ah, ardayda qur-aanka dhammaystay ee maanta wada qalin jebinaysaay, hablaha gaar ahaan waa ardadaydii. Weliba ardaydii aan qalinka u qabtay baa aad igu muuqata. Allah u barakeeyo dugsigeenna qiimaha badan ee Qudus, isagana Allah barakeeye. Ee waxaan jeedaa Cuthmaan binu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan oo aad iyo aad dugsi qaali u ah. Ardadiisii aan isugu xafladdan qaaliga ah. Kelmad waxaan u sheegayaa waalidka, kelmadda waxaan u sheegayaa ardayda, kelmadda waxaan u sheegayaa maamulka iyo macallimiinta. Waalidka waxaan leeyahay, waalid, ammaan waxaad leedahay xagga Ilaahay ka ammaanan tahay, xagga ummadda ka ammaanan tahay, ilmahaagii oo qur-aankii khatimay markaad xafladdiisa xaadir tahay, ammaan Ilahay baa subxana wa tacala dushaada saaran. Ilmahaagu hadduu noqdo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqiim ahoo qur-aankiisii intuu dhameeyey ku dhaqma, adigoon lagu aqoon baa lagu ammaanayaa. Oo ilmahaaga markii lagu farxo, waalidka waa ammaanan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bini aadmigu camalkan ay adduunka ku hayaan waa dhammaanayaa. Saddex arrimood baan dhammaanaynin. Waxaa ka mid ah ilmahaagii oo cilmigii intuu bartay ku camalfala oo cilmigaad la daba taagnayd Ilaahay ku caabuda yaa ka mid ah. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha dadka ehel qur-aankiihii Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa yaa ballan qaaday inuu nicmo siinayo. Qofkoo nicmaysan baa taaj loo gelinaya, taaj jannada ayaa loo gelinayaa. Marka acmaashiisiina dee waa wada arkay, taajkanna kuma jirin. Wuxuu odhanayaa, xageen ka helay markaa camalka noocana? Waxaa rasuulku inoo sheegay, waxaa odhanaya waa ilmahaagii qur-aanka bartay, ilmahaad qur-aanka bartay.
Ee Qur-aanka xafiyey ee ku cibaadaysanayey, ajarkii aad ka heshay weeye, waayo ilmuhu waa kasabkaaga, waa shaqadaadii. Waxaa kaloo leeyahay ardayda, Allah idin barakeeyo, waa laydinku tabcay, weerar badan baa laakiin inugu socda. Inaad Qur-aanka xajisaan oo aad joogtaysaan ood Ilaahay ka cabsataan oo markaad Qur-aanka wuxuu ku farayay ka leexato xusuusato Ilahay inuu ku arkayo si aad uga soo laabato, taana ardaydan filaya. Midna macallimiintaan filayaayoo waxaan leeyahay juhdigaad bixisaan meesha kama heshaan, laakiin xagga Ilaahay buu yeelay, taa ilaawina.
Qalbigiinna wax wanaagsan baa galay, waxa xun ka ilaaliya. Qalbiga aynu haynaa waa qalbigeennu, waa weel, weelkaa kolba waxaa lagu shuba ayuunbuu noqdaa. Marka aynu ilaalinno qalbigeenna, Qur'aankana aynu ku ilaalinno. Cilmigiina bilowgiisii waa haysaane, halkaa mar haddaa Qur-aankii dhammayseen, culumtii kale shareecadana uga sii gudba. Waalidkana waxaan odhan lahayn dadaal baa sii gasheena, dadaalka aadka u faraha badan sii wadaa. Iminka waa laysku soo duulayoo dhallinyarada iyo da'yarta waa lagu soo duulay. Sidoo kale waxaa jira iminka dee warbaa wax la galo oo la idhaahdo baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa ardaygiiba adigoo halkan ku haya inuu meelo kale ku xidhan yahay. Taana carruurtaada aynu ka warhayno, oo ka warhayn ayaa had iyo jeer wax lagu gaari karaa. Macallimiintana waxaynu leenahay waa dadaasheene, aada u sii dadaala, Allana ha idiin fududeeyo. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, hadalladii aan ka soo gaadhay waxaa ka mid ahaa culimmada in madrasadda kiray ku jirtaa in kirada laga saaro. Haa, waa waxayna wada sugaya arrintaa, ha loo guntada oo qof waliba ha ku talagala sidii uu kirada uga saari lahaa ee meel iyadu ay leedahay loo samayn lahaa. Arrintaa waynu ku dhiirinaynaa, waana wax inoo yaalla oo qof walba Ilaahay waxaan uu siiyey wuu ka baxayaa, si fudud buu inugu dhaafayaa. Aynu inagu wax bixinno, kii waalidkii u waqfaya iyo kii naftiisa u waqfaya iyo kii isagu reerkiisa iyo ubadkiisaba u waqfaya, si Ilaahay ugu ilaaliyo way u furan tahay. Walaalayaal, intaasi waa inaha aad mooddo inay ugu muhiimsan yihiin. Wax la bartana Qur-aanka Kariimkaabaa ugu wanaagsan uguna fiican. Marka hadalka waxba sii badin maayo, waa la dhammeeyey, waana mahadsan tihiin.
Sheekh Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo. Weli tacabkiisiina aynu ku jirno oo waxa weeye weli midhihiisiina aynu hadhsanayno iyo fikirkiisii. Dadkii ugu horreeyey baanu ka mid ahayn, shantii qof ee ugu horreeyey ee ka qaatay. Waxaan u malaynayaa inay qaar ka midii joogaan hadda ayaan filayaa, ayaa ka mid ahaa. Waxaynu kaloo isku boorinaynaa waxa weeye ardayda maanta ka baxaysana dhammaan waan u wada hambalaynayaa si gaara iyo si guudba. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa inan abti u ahay baa ku jirta maanta oo qolada baxaysa ah, ayadana si gaaraan ugu sii hambalyaynayaa oon waalid u ahay. Waxaa kale oo dhammaan aan u mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee inala joogta, ee ayaguna wada macallimiintaydii ahaa ayaan ayagana u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo kooban awgeed, qofka haddii lagu tabco, waxa lagu tabcana waxa ugu fiican Qur'aanka iyo waxa weeye diinta oo qofka la baro oo diinka lagula dadaalo ayaa ugu fiican intaynu kula yaacayno meelo kale iyo waxa weeye iskuulle iyo waxa weeye Qur'aanka inaynu ugu horreysiino oo ilmaha maskaxdiisa aynu furfurno, kadib dabeetana asagaa iswadaya, asagaa tegaya meel walba. Waxa weeye waxaa inoo ballanaa dhammaan ardayda, annagu dadka ku dhex jira sii fidiyaanu nahay diintii xambaaray, idinkuna inaad xambaartaan ood fidisaan diinta, diintana aad ka shaqaysaan, saasaan idin leenahay.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 56kii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114ka suuradood ee 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 70 arday oo iyaguna soo qaatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna munaasabadani lagu siiyey shahaadada ifaadada, halka 39 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal Kuwaasoo fasalada kala duwan kaalmaha hore ka soo galay munaasabadani lagu maamuusay, iyagoo ardaydani ay qaateen jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Daarul Manaar ayaa dhankooda hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maraakista Daarul Manaar ayaa ka mid a goobaha lagu xifdiya barashada kalaamka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan barashada kalaamka Ilaahay.